بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan rabaa in sha Allahu tacaala kelimad kooban inaan ka niraahno mowduuc ku saabsan aliqtisaab, bimacnaa kufsiga, oo muddooyinkan dambe waddanka aada ugu soo batay, guud ahaan Soomaaliya. Aliqtisaab fii xukmi sharci iyo waxa iqtisaab yahay ayaan rabnaa insha Allah inaan kelimad kooban ka niraahno. Iqtisaabka waxaa la yidhaahdaa ikraahu almar'ati cala zina, yacni gabadha in lagu qasbo zine iyo faaxisho in lagu qasbo, ayadoo qasbigaasi loo isticmaalayo biاlikhtitaaf aw bitahdiid isilaax, in la dafo oo la iskugu tago iyo in lagu handado hub. Arrintaasoo ah dembi aad iyo aad u weyn. Aliqtisaab fi lislaam waa jariima murakaba, waa dembi laba dembi iska saaran wey, hal dembi keliya ma ah, waa jariimo weyn oo murakaba ah. Dembiyada iska saaran tahay midda koowaad waa azina. Zinadana sida la og yahay waa min akbari alkabaa'ir, dembiyada kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay, ciyaadan billaah. Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam aad iyo aad ayay uga digeen zinada, xumaanteedana sharcigu aad buu uga hadlay. Waa faaxisha, walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay zinada ha u dhowaanina, ha u dhowaanina. Macnaheedu waxa weeye asbaabaheedoo dhan ka fogaada, wax walboo keeni kara inaad zina ku dhacdaan ka dheeraada. Wa qaala caza wajal: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa aan caabudaynin Ilaahay maciisa ilaahan aakhar, ilaah kale, oo aan dilaynin naftii Allah uu xarimay subxaanahu wa tacaala, oo aan sinaysanayn, qofkii sidaa sameeya, arrimihii la soo sheegay mid ka mida qofkii sameeya, qofkii Ilaahay khayrkii la caabuda ama naf Ilaahay ka xarimay gooya ama zina iyo faaxisho la yimaada, yalqa ahaaman, cadaab ayuu la kulmayaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Dembi weyn oo ximbaaranaya, cadaabkana waa loo labalaabaya, naartana waa ku jirayaa asoo dullaysan oo ihaanaysan ayuu muddo dheer ku nagaanaya. Aayaddaasi waxay tusinaysaa zinadu inay tahay dembi aad iyo aad u weyn, ciyaadan billaah. Fasaadkeeda iyo dhibaatadeeduna waa waxaan la koobi karin ay ku leedahay qofka noloshiisa iyo ubadka ka farcamaya noloshooda iyo saamaynta adduunyada ay ku yeelanaysay mid aakhira labadaba. Dembigaasi weyn waa dembiga koowaad ee ka dhalanaya ama ku jira jariimada iqtisaabka ama jariimada kufsiga. Jariimada labaad waa alxiraaba. Iqtisaabku waa nowcun min alxiraaba, waa nooc ka mida la dhinactan iyo mukhaalafo iyo garab socod Allah iyo rasuulkii calayhi salaatu wasalaam lala collaytamayo oo la barbar soconayo. Kuwii noocaa ku dhaco xiraabo la yimaada, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab adag ayuu ka ratibay arrinkaas. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqaطaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun fi addunya walahum fi alaakhirati Cadaabun cadiim. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay jazahooda iyo abaalmarkooda waxaa weeye kuwa Allah iyo rasuulkii la dagaalamaya oo la dhinactamaya, arladana fasaad kula soconaya, wa yascuuna fi lardi fasaadan. Jazahooda iyo abaalmarkooda waxaa weeye an yuqataluu, in la laayoo la dilo, aw yusallabuu, ama la salbiyo la taago, meel laga soo raariciyo lagu xiro lagu salbiyo, ama lugahooda iyo gacmahooda isdhaaf loo jaro, ama laga anfiyo oo laga musaafiriyo arlada ay ku nool yihiin. Arrinkaasi alla waxaa waaye buu yidhi hoog ayaga u sugnaaday adduunyada dhexdeeda, aakhirana waxay leeyihiin cadaab aad iyo aad u weyn. Waxay yidhahdeen ahlulcilmigu kufsiga waa nooc ka mid ah anwaacda aayadda lagu sheegay, maxaa yeeley ninka kufsiga samaynaya waa mufsid fil ardi, waa mid arlada fasahaadinaya, waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa la dhinactamay oo sharciga Ilaahay ka hor yimid, waa mid adduunka ku fasahaadinayay arlada zinadaasi iyo iqtisaabka iyo waxa uu samaynaya aadka u foosha xun. Sidaa darteed xukunkooda waa xukunka Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Qofkii marka labadaa jariime isku darsaday ee marna zinaystay isla markaana kufsi sameeyo, yacnii qasbay gabadhii xaaraanta ka ahayd, xukunkiisa sharcigaa in la dilo waa in la dilo. Arrimaha Ilaahay ku sheega aayaddan midkii uu doono ayuu imaamku ka dooranaya: in la dilo, in la salbiyo, in gacmaha iyo lugaha isdhaaf looga jaro, iyo in arlada laga anfiyo. Arlada anfigeeda maxaa laga wadaa? Waxay yidhahaan culammadu bilaadkuu ku nool yaha laga musaafirinayaa, meel kalaa lagu xabisaya oo lagu xiraya, meel kalaa lagu xabisaya oo lagu xiraya. Alimaam Ibnu Cabdilbar raximah ullah wuxuu yidhi: faina alxaakima yucaaqibuhu wa yucaziruhu alcuquubata alatii tardacuhu wa amhaalah. Xaakimka muslimiinta iyo cidda markaa mas-uuliyadda haysa ayaa ciqaabaya, asigaa tacsiiraya. Wuxuu ku ciqaabayaa buu yidhi ciqaab asiga iyo inta la midka ah ka celinaysa waxa ay samaynayaan, ciqaab ay ku reebtoomaan oo cibro u noqota kuwa faaxishadaasi xumaantaas samaynaya, ciqaab cibro u noqotaa la ciqaabaya. Hadduu marka xaakimku u arko in la dilo, waa in la dilo waa. Hadduu u arko in la salbiyo, waa in la salbiyo. Calaa kullin waa xadka Ilaahay in lagu oofiyo subxaana wa tacaala. Arrinta hore zinada waad ogtihiinoo qofka hadduu zinaysto, hadduu guur soo marayna waa rajmi oo waa in dhagax lagu dilo. Hadduusan guur soo marin waxa waaye 100 karbaash in la karbaasho. Laakiin midkan muqtasibka ah ee kufsiga samaynaya, asiga arrintiisu zino waa dhaafsiisantaa keliya, zino keliya laga oogi maaye xadkan aayadda lagu sheegay Allah subxaana wa tacaala uu sheego qatliga iyo dilka u horreeyo in lagu oofiyo. Maxaa yeele ficilkaa uu samaynaya waa ficil aad iyo aad u foolxun. Waxaa intaa dheer oo meelo waddanka ka mida ka dhacday in gabdhaha qaar kufsiga dil loogu daray. Waa la kufsaday waana la dilay, sida Gaalkacyo ka dhacday. Gabadhii waa la kufsaday, 12 jir, waa ciyaadan billaah, waa gabar yar. Kuwaasi waa wuxuush waay. Waxay iskugu dareen dil iyo kufsi. Dilkana xadkiisu waa maxay? Annafsu binnafsi, waa in la dilo. Waa qofkii qof mu'mina dila asagoo mutacamid ahoo u bareeraya, adduunkana waa qisaas, aakhirana cadaab weyn buu leeyahay. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Meeqa ciqaabaa la iskugu darcay, subxaana Allah, waa ciqaab cuquubaad aad u adag way. Qofkii qof mu'mina dila asagoo u bareeraya, abaalmarkiisu waa jahannam khaalidan fiiha, xaaluu yahay mid jahannamo ku waaraya. Waqadiba allaahu calayh, Ilaahay waa u carooday subxaana wa tacaala, walacanahu, waa lacnaday, wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab aad iyo aad u weyn Ilaahay waa u diyaariyay. Qofkii qof mu'mina dila naartuu muddo dheer ku jiraya, waxaa ku dhacday caradii Ilaahay, lacnadii Ilaahay.
Allana wuxuu u diyaariyey cadaab aad iyo aad u weyn. Min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qofkii hal naf dila oo xaqdarro ku dila wuxuu la mid yahay qof dadka dhan diluu la mid yahay. Dadka dhan qof laayay ayuu la mid yahay qofkii hal qof dila. Qofkii hal qof nooleeya ama sabab u noqdo noloshiisana wuxuu la mid yahay qof dadka dhan nooleeya. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: la zawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli lmu'min. Adduunyadoo zuusha oo gebigeedba baaba'da ayaa Ilaahay uga sahlan subxaanahu wa tacaala in qof mu'mina la dilo. Adduunya oo dhan inay baaba'do Alla waxay uga sahlan tahay hal qof oo mu'mina dilkiisa. Halkaa waxaa ka dareemaysaa in loo bareero dil qof muslim, ama rag ha noqdo ama dumar, inay tahay jariime aad iyo aad u weyn Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Hadduusan wax dilin ee oo wax kufsado ayaa xukunkiisu in la dilaahay ay ka mid tahay axkaamta sharciga. Maxaa u malaynaysaa hadduu jamciyey kufsi iyo dil hadduu jamciyey? Dadka noocaas oo kale ah waa dad jismiga iyo jildiga nagala mid ah, carabadeennana ku hadlaya iyo luqadaha lagu hadlayo, laakiin quluubtooda ma ahan quluub bani aadam, ma ah, waa wuxuush waay. Qalbigoodu waa qalbi bahaloobay, waa qalbi dugaago uu dugaag noqday. Maxaa yeelay qof muslima damiirkiisa keensan maayo in inta gabar la qasbo, la kufsado, haddana la dilo. Yacni xataa haddii lagu yidhahdo tasawar, oo qofka muslimka inuu suuradaysto, xataa se u suuradaysta ma yaqaan. Yacni sabab keeni karta xataa uma muuqato. Waa jariime aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u foolxun.
اللهم من يرى هذا المقطع.